Waxaan daawadayaal kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Anigoo Dulyar ah ayaa idiin soo jeedin doona. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey miisaaniyadda 2023-ka, iyadoo dhinaca kalena si aada looga wada dooday go-doominta lagu hayo oo ay gaar ahaan Al-Shabaab ku hayaan magaalada Baydhabo. Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareenna, waxa uu kala diray gebi ahaanba garsoorayaashii gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isna waxa uu gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Baarlamaanka Puntlandna waxa ay dood adag ka yeesheen wax ka beddelka xeerka ilaalinta deegaanka. Intaasi daawadayaal oo qodobadii wararka ugu door karoonaa, haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta loo qeybiyey miisaaniyadda sanadda 2023-ka, iyadoo dhinaca kalena si aada looga wada hadlay go-doominta ay Al-Shabaab ku hayaan magaalada Baydhabo. Nimco Maxiyudiin Cardoof ayaa warka inoo haysa.
152 xildhibaan ayaa soo xaadirtay fadhigii maanta ee Golaha Shacabka, kaas oo ay shir gudoominaysay Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Marwo Sacdiyo Yaasiin Xaaji. Ajandaha maanta ayaana ahaa qaybinta ku noqoshada qoondada miisaaniyadda 2023-da, waxaana ajandahaasi loo qaybiyey xildhibaanada, iyadoo shir guddoonku ay xildhibaanada ku wargelisay in maalinka Arbacada ah uu jiro fadhi labada gole ah.
Kulan wadajir ah oo labada golo ah, haddii Ilaahay idmo. Marka intaas un baan rabnaa maanta in qaybintaas iyo in ajandaha laydinla socodsiiyo, intaa unbaa jira. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynayaa maanta wixii ka bilowday in ajando buuxa oo qorshaysan aan la imaan doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Kulankeenana waa inoo xiran yahay maanta.
Kadib xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay fadhiga maanta iyo xaalad go'doon ah oo ay ku jirto caasimadda ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo.
Gobolladaas gobollo dhan waaye, gobolladaasoo dhan go'doon ku jiro. Bismillaahi raxmaan raxiim. Go'doonka gobollada koonfureed la saaray, waxaan u malaynayaa ciidan naguma yaro. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa la rabaa inay wax ka qabtaan, ayagay u taalla. Waxaan mataqaanaa aan halkan kala hadlayaa madaxweynaha qaranka iyo wasiirkiisa gaashaandhigga in ay go'doonkaas ka jawaabaan haddii Ilaahay yidhaas sida ugu dhaqsida badan. Shacabkaas gobolladaas ku nool 16 sana awal go'doon saarnay hore, haddana mid kale in loogu daro aad iyo aadaan uga xumahay. Baddoodiina waa Xamar, baddoodii ma haystaan, horaa looga xirtay. Siyaasad bay baddoodina ku xirantay mar horeba, haddana tii Xamar waxay ka qaadanayeen in laga go'doomiyo. Aad iyo aadaan uga xumahay.
Dowladdu ma ay u jeedo awood qaybsiga la lunsaday. Marka waxaan dowladda runtii aan ka rabnaa musuq maasuqa inay ku darto awood qaybsiga. Aniga ahaan waxaan ka soo jeedaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan waxaan nin Digila. Kursiga waxaan ugu fadhiyaa Digil, gaar ahaan Garaan ugu fadhiyaa. Awood qaybsiga ee kuraasta waxba kuma lihin.
Baydhabo maanta ku 7 ay tahay way xiran tahay sida idinka aa ogtiin. Shabaabaa xirtay wadooyinka, meel la galaayo ma lahan, raashiin ma lahan. Kiilada sokorta $2 la gadayaa, litirka shidaalkana $3 la gadayaa. Laakiin taas waxay u taalaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidamo way joogaan oo loo baahnaa inay dadka u adeegaan, shacabku ay u adeegaan. Waxaa iyaga loo tababaray mise maxaa lahay ciidan Soomaaliyeed ay u yihiin ay tahay inay shacabkaas badbaadiyaan.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareenna, waxa uu gebi ahaanba kala diray Garsoorkii gobolka Shabeellada Hoose. Anas Maxamed Soomane.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta kala diray dhammaan garsoorayaasha gobolka Shabeellaha Hoose. Garsoorka uu Laftagareen maanta kala diray ayaa kala ah garsoorka maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku-xigeenada xeer ilaalinta gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqadda ka soo baxda xafiiska madaxweynaha oo ku taariikhaysan maanta ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey Faysal Maxamed Isaaq.
Bismillah, alxamdulilah, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Geek oo taariikhda yeeta 17da Julay 2028da, warqad heer nambar iyo eta LR 38 wana ka saabsan shaldirowka garsooryaalka gobolka Shabeellada Hoose ee dowladda Koonfur Galbeed iyo kubadda xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen markii uu aragay dastuurka dowladda Koonfur Galbeed qodob iyo 48aad farqada koowaad, qodobka 67aad farqada lamaad iyo qodobka 70aad farqadiis lamaad, markii uu soo dhugunsaday talahajeediyowka gudoomiyaha maxkamadda sare, tixraac xafiiska gudoomiyaha maxkamadda sare dowladda Koonfur Galbeed 017/23, taariikhdii yeeta 14ta bili toddobaad 2028da, waana ka saabsan shaldarowka garsoorka gobolka Shabeellada Hoose. Markii uu soo dhugunsaday talahajeediyowka wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimo garsoorka dowladda Koonfur Galbeed, tixraac ref MOG SW 167/23, waana ka taariikhaysan 17da bili toddobaad 2028da, waana ka saabsan shaldarowka garsoorka gobolka Shabeellada Hoose. Madaxweyne Laftagareen markiisu tixgeliyay habaacsanaanta howlo adeega garsoorka, kaas oona la cadeeyay qoraalada xafiisyada sare ku xusun, saameeyey qodobka 67aad farqada lamaad ee dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayuse hasaaray xeerkun qodobka koowaad shaldirowka. Laku bilaabo geek oo taariikhdii iyo 17da Julaay 2028da, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen maysu shaldiray garsooryaalka maxkamadda racfaanka gobolka Shabeellada Hoose, garsooryaalka maxkamadda gobolka Shabeellada Hoose iyo ku-xigeenada xeer ilaalinta gobolka Shabeellada Hoose ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qodobka lamaad, dhaqangalka xeerkun. Laku bilaabo geeka oo taariikhdii iyo 17da Julaay 2028da, xeerkun maysu dhaqangal nagada doonay markii uu saxiixay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waana saxiixi. Wabilaahi towfiiq.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa isna waxa uu gaaray degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Bushro Bashiir ayaa warkaa inoo haysa.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Axmed Aadan ayaa gaaray degmada Galcad ee bariga gobolka Galgaduud, halkaasi oo fariisin u ah cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ayaa kormeeray fariisimaha ciidanka, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga, wuxuuna ka dhageystay warbixino la xiriira xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka iyo howlgallada Al-Shabaab lagu sifeynayo. Taliyaha ayaa kormeeray fariisimaha ciidanka, isagoo halkaasi kula kulmay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka xoogga, wuxuuna ka dhageystay warbixino la xiriira xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka iyo howlgallada Al-Shabaab lagu sifeynayo. Taliyaha ayaa ciidanka ku ammaanay guulihii ay ka gaareen howlgalladii ugu dambeeyay, wuxuuna sheegay inay u diyaar garoobaan wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Baarlamaanka Puntland ayaa isaguna waxa uu maanta dood adag ka yeeshay wax ka beddelka xeerka ilaalinta deegaanka. Cabdixakiin Xuseen Xasan ayaa warkaa halkaa nooga soo diray.
Fadhiga 12aad kalfadhiga 52aad ee Golaha Wakiilada Puntland ayaa maanta looga dooday xeerka ilaalinta deegaanka, sidoo kalena lagu dhaariyay xubin cusub oo baarlamaanka ka mid noqonaysa, Yuusuf Yaasiin Jaamaca, oo bedelaya Allaha u naxariistay aabihiis Yaasiin Jaamac oo ku geeriyooday dalka Hindiya. Guddoomiyaha Golaha Wakiilada iyo sidoo kale xogayaha Golaha Wakiilada ayaa halkaasi ka hadlay.
Subax wanaagsan mudanayaal. Ilaahay aynugu anfaco aayadihii qur-aanka ahaa iyo kelimaadkii wacdiga ahaa ee uu noo jeediyey xildhibaan Sheekh Cabdilaahi, isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ah u saaro. Mudanayaal, soo noqod wanaagsan. Waxaan kala maqnayn dhowr maalmood oo fasax shaqo ah. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah lagu wareejiyey xeerkii wax ka beddelka xeerka ilaalinta deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Hawsheennu maanta aynu qabanaynay taas weeye, laakiin ka hor intaa.
Sidaad ogsoontihiin, ilaa u naxariistee golaha waxaa ka baxay xildhibaan Jaac Yaasiin Jaac, Allah u naxariisto. Beddelkii xildhibaanka ayaa saaka insha Allah ayaan buuxin doonaa. Waxaana u marnay habraacii shaqada insha Allah billah kariim. Dukumentigii iyo qoraalkii uu soo diray isinkii markii hore xildhibaankii hore soo seexay waxaa lagu wareejiyey iyo xildhibaanka cusub shuruudihii iyo wixii laga rabayba guddiga anshaxa iyo arrimaha golaha. Marka waxaan rabaa horta inaan guddigaas aan ku wareejiyo si xildhibaanka aynu hawshiisu inoogu dhammaato oo xubintii maxkamadda sarena way inoo joogtaa, xildhibaankana loo dhaariyo. Marka waxaan ka codsanayaa xogayaha in xildhibaankii iyo xubintii maxkamadda sare ay soo fadhiistaan, lasoo fadhiisiiyo, guddiguna ay warbixintii markaa halkan ka soo jeediyaan.
Ururka iskaashiga ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, SSCU, ayaa waxa uu doortay guddoomiyaha guud ee hogaaminaya ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Uganda. Wariye Shaafi Cusmaan ayaa warbixinta ka warramaya.
Aadan Maxamed Xuseen.
Shaahid Aways Ibraahim. Maslax Xaaji Xasan.
Waxaa magaalada Kambaala ka qabsoontay doorashada urur muhiim u ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalka Uganda, kaasoo ka shaqaynaya horumarkooda iyo aayahooda. Ururka iskaashiga ardayda Soomaaliyeed ee Uganda, SSCU, oo ay ku midaysan yihiin guud ahaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata Uganda, ayaa sanadkiiba mar qabta doorasho loo dhan yahay oo caynkan oo kale ah, iyagoo doorta hoggaanka ururka. Maslax Xaaji Xasan iyo Cabdixakiin Aweys Shaahid ayuu dhex maray tartan adag, iyadoo Maslax uu helay 67 cod, halka Cabdixakiin Shaahid uu helay 103 cod, sida ay ku dhawaaqeen guddigii doorashada.
Maantoo taariikhdu ay tahay 16-ka bisha toddobaad 2023-da, waxaa Ilaahay mahaddiisa si nabad ay noogu qabsoontay doorashada guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda. Ilaahay mahaddiis, waxaa ka soo qayb gashay arday kala duwan oo ka kala timid gobollada kala duwan ee gobol dalka Uganda. Sidoo kale waxay ka yimaadeen ardayda jaamacadaha kala duwan ee waddanka ku yaallo. Ardayda soo xaadirtay codaynta tiradooda waxay dhan tahay 173 arday. Shaahid waxaa uu codaysay 103 arday. Halka musharax Maslax asina ay u codaysay 66 qof. Waxaa hallaabay codad gaarayo ilaa afar. Sidaa daraaddeeda doorashada guddoomiyaha guud ardayda Soomaaliyeed dalka Uganda waxaa ku guulaystay oo guushu ay raacday guddoomiye Shaahid.
Ugu horreyn, aqoon-yahan Cabdiraxiin Caawiye iyo guddoomiyeyaasha ardayda iyo ururada Soomaaliyeed ee ka dhisan Uganda oo ka qayb galay munaasabadda ayaa dardaaran dhaxalgal ah la wadaagay guddoomiyaha la doortay ee ururka ardayda SSCU.
Waxaan rabaa inaan hambalyo yidhaahdo guddoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo aan maanta goobjoog u ahaa doorashadiisii, guddoomiye Shaahid Aweys Ibraahim. Waxaan ku leeyahay, guddoomiye, hambalyo. Waxaana kaa sugaynaa oo kaa rajaynaynaa inaad ka shaqayso sinaanta iyo cadaaladda, isku xirnaanta ardayda iyo midnimadoodii.
Anoo wakiil ka ah ardayda dhigata KIU, waxaan diyaar u ahay inaan la shaqeeyo guddoomiyaha cusub oo soo baxay. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay hilkiis la fududeyn doono.
Hambalyo ma eed eedanka hambalyeeyay gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, mudane Shaahid, oo ah gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo landooraday. Teeda kale ma eed eedanka faraxsanaa qofka kale oo la tartamay, gudoomiyaha Maslah Ibrahim oo isunan tartamay oo kumid tahay dadkii oo tartamayaan maylaha lamaadi oo hambalyo.
Cabdixakiin Aweys Shaahid, guddoomiyaha la doortay ee ururka ardayda Soomaaliyeed ee SSCU, oo gunaanadkii munaasabadda hadlay, ayaa codsaday in lagula shaqeeyo xilka loo doortay.
Haddii laba qofood ay tartamaan, mar walba waxaa guulaysanaya hal qof aa guulaysanaya. Waxaa rajaynayaa guddoomiyaha saaxiibkeyga ah Maslax inuu ila shaqayn doono, si wadajir ah aan ardayda u caawin doono. In lagu doorto oo dad hogaamiso oo bulsho soo hor istaagto wax sahlan waaye, laakiin inaad ku guulaysato aa shaqadaa qabato lagu xikmaday wax sahlan ma ahan. Waxaan rajaynayaa inaa si wadajir ah ay ugula shaqaysaan. Aadaan u mahadsantihiin.
Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Doctor Macow ayaa dib ugu laabtay magaalada Nairobi, isagoo maanta si toosa uga howlgalay isbitaalka uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waa kan Cabdulaahi Axmed Cali oo warka ah inoo soo diray.
Dakhtar Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uur ku jirta, oo maalmihii ugu dambeeyey ka howlgelayay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada tan Nairobi, isagoona maanta si toosa uga shaqo bilaabay isbitaalkiisa Mucu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Dhakhtarka ayaana dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan Nairobi waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iideysan karaan, maadaama dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa Mucu Aweys oo ku yaala xaafadda Islii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo aniga waqtil xaadir aan la joogo. Aan rabaa toos inaan u salaamo. Wixii maanta oo Isniin ah ka bacdi, aniga waxaan ku sugnahay magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Ummadda Soomaaliyeed oo degan Nairobi iyo gobollada dalkaba waxaan leeyahay, weliba khaasatan North East Soomaalida, waad noo iman kartaan. Aniga waa joogaa, cisbitaalkaan joogaa. Wax allaala waxaad danaynaysana waad ka heli kartaa cisbitaalka oo la yidhaahdo Mo Aweys International Hospital oo ku yaala xaafadda Eastleigh, 10 Street.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Guud ahaana warka caalamka oo daawadayaal kaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo dul yaraa idiin soo jeedinayay, saaxiibkay Cismaan na uu kamarada iyo soo saarista warka u lahaa. Dib intaan ugu kulmi doono warka xiga, anigoo dul yara waxaan mar kale idin leeyahay nabadgelyo.